Footballka wax walbaa ka dhici kara, adoo fiicana lagaa badina, adoo xunna waa badinaysaa.
MCC dii la yaqiiniyaan nahay oo championka ah, waana dadaalaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in la badiyo waay.
MCC waa dhammaystiran tahay, ciyaartooy ma u baahna, ciyaartooyda hadda haysatay ku kalsoon tahay insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan trophy ku baxno, vent koob ku baxno tartankan venti. Marka waxaa rajeynayno waxaa ka weyn wax vent wax kooxda bixeen, waxaa rajeynayno ka weyn.
Ugu dambeyntii kooxda MCC ayaa gaartay semifinalka tartanka Jara Daa'uud kadib markii rigoorooyin ay kaga adkaadeen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Waxaa la dhihi karaa MCC waxaa semifinalka u diray goolhaayaha markaas sidoo kale kaasi oo ka dambeeyey, maadaama goolhaha Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambaasa bedel lagu sameeyey. Daadir Amiin wuxuu doonayaa sanadkii labaad oo xiriira MCC inay markaas sidoo kale semifinalka tartanka Jara Daa'uud ay markaas sidoo kale ay gaaraan. Sanadkii ugu dambeeyey sidaan oo kale semifinal ayay u gudbeen. MCC na waxaa la leeyahay midkooda waxay sugi doonaan kooxda Elman iyo Dekedow oo ayagana markaas sidoo kale kulan big game ah oo aad u xiiso badan quarter finalka ay la ciyaari doonaan. MCC way isbixiyeen, rigoorooyin ayay kaga adkaadeen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Ciyaar 90kii daqiiqee kusoo dhammaatay 0-0, laakiin ugu dambeyntiina rigoorooyin ayay semifinalka ay markaas sidoo kale ay ku gaareen. Waxa ayna sugi doonaan dhigooda Elman mis Dekadaha. Haddaba semifinalka wuxuu noqon doonaa kulan kaloo aad u xiiso badan. Marka waxaa ila jooga macalinka ugu wanaagsan Soomaaliya, Daadir Amiin, MCC hogaamiyo. Macalimuhu soo dhowow. Marka hore guulaa gaartay, rigoorooyin ku adkaatay, ka waran dareenka, ma qanacsan tahay?
Horta wax walbo Ilaahay ku siiy waa lagu qancaa. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo guushii galabtana siiyey. Marka xigtana ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo taageerayaasha, qof walba oo ka qayb qaatay guushii. Wuxuu ahaa ciyaar aad iyo aad u adag, waana filayn because of Badbaado kooxaha ugu waaweyn dalkay ku jirtaa, waa kooxaha Serie A muddo ciyaaro, ciyaartooy fiican haysta, macallimiin fiican haysta, maamul fiican haysto, usoo diyaar garoobay inay ciyaaraan. Waa ugu mahad celinaysa ciyaarta qurux badan ay nala ciyaareen. Next plan aan sameynayna insha Allah, qorshaheena xiga oo semifinalka Elman Dekedaan fiirinayna insha Allah.
Dadka qaar waxay taagan yihiin MCC waa jilcan tahay, haddii Badbaado ay ku wareereen oo rigoorooyin kaga adkaadeen, ma ku aadi karaan marka Horseed iyo Elman iyo Dekeda? Fikirkaaga?
Horta qof walba fikirkiisa xur uu yahay. Badbaado qofka dhaliilsado oo maanta qof koox yar ku tilmaamo, qofka dee footballka wax ka yaqaana maahan. Badbaado qofka yaqaana yaqaano. Midda kale, Badbaado markay MCC la ciyaarayso, ciyaar adag oo ciyaarta ilaa ay ka dhamaato oo because of kooxaha ugu waaweyn dalkay ku jirtaa Badbaado, koox yaris ma ahan oo la yareysan karo. Marka qof walbana fikirkiisa xur uu yahay. Muhiimadda waqtiga aan sugayna insha Allah kooxaha iska hor imaan doonaan.
MCC laba kulan laba goolay dhaliyeen, ma dhihi karnaa weerarka MCC ash ma ah?
Weerarkeygii hore aa joogo keliya bis. Waxaan rabnaa waxa waqtigaa bilow ah, waxa seasonkii noo bilow ah. Marka insha Allah waxyaabaha khaladka oo garoonka ka dhacayaan saxayna. Ciyaartoyda waa ciyaartoyda shalay guusha u keenay MCC, maantana ayagaa looga fadhiya hadduu Ilahina gaarsiinay guusha keenaan, ayagaan aan ka rabnaa insha Allah.
Sanadkii labaad oo xiriira final ma tagay?
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan tago. Waxaa intaa u taaganahay hal geemaa iga xigo. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalintaas inaan inta soo istaagno aan wada hadli doono. Hadda ma hadli kari, footballka wax walbaa ka dhici kara, adoo fiicana lagaa badina, adoo xunna waa badinaysaa. Waan rajeynaya ciyaartoydeyda maadaama ay diyaar u yihiin, waa arkaynaa insha Allah.
Ugu dambe hal su-aal ku weydiinaa. Horyaalka intuusan bilaaban jira Daa'uud kooxaha waa istijaabiyaan, Super Cup baa lasii ciyaaraa. Waa kuu soo koobaa, MCC iyo Horseed kooxaha ugu adag oo sanadkan indhaha lagu wada hayo waay. Labadooda loo soo daalanaa inay midkooda ay ku guuleystaan horyaalka jira Daa'uud. Fikirkaas ma qabtaa?
Sida haddii aan kuu sheegay Burhano, waxaa waaye qof walba fikir uu qabaa. Kooxaha oo dee dalka dhana tartankan Jeneraal Daa'uud ka qayb galay, koox walbo waxay rabtay inay koob ka qaado. Kooxa qaaraa soo haray oo maanta ugu dambeysay Badbaada hartay. Kooxaha soo haray kul qof walba wuxuu rabaa inuu guuleysto. Guusha qofka qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keliya og. Dadku biniaadanka waa iska saadaali karaan, fikirkoodayna ka hadli karaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sida ayaga ay sheegayaan inay dhacdoba. Waan rajeynaya hadday dhacdo, haddayse dhicinna dee wuxuu Ilaahay dhac oo qadaro ayaa dhacaya insha Allah. Laakiin qof walba fikirkiisa xuro u yahay. Ani waxaan aaminsanahay afar dhammaadka waxaa imaan doona kooxaha usoo Ilaahay usoo calfay oo dadaal soo muujiya imaaday. Haddana laba dhamaadka finalka haddana sidaasay noqonaysaa insha Allah.
MCC dhex ma u baahan tahay hadda?
MCC waa dhammaystiran tahay, ciyaartooy ma u baahna, ciyaartooyda hadda haysatay ku kalsoon tahay insha Allah.
Waxaa ila taagan markaan Cabdiqaadir Aadan Enow Benteke, sagaalka kooxda MCC. Kusoo dhawow Hirish Sports.
Alxamdulilah, waa ku dhawaay, waa ku faraxsanahay galabta kulankan waxaa kulankan aan ciyaarnay dhigeena Badbaado. Waxuu ahay kulan oo adag oo weerar iyo weerar celis ku dheehan. Alxamdulilah, guusha dhankeena ay noqotay.
Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo kulamada soo socdaana saan iska fiicnaa u ciyaarna rajeynaa insha Allah.
Kabaran MCC, ma ku qanacsantihiin in rigoorooyin Badbaada kaga adkaataan, semifinala u gudubteen, Elman iyo Badbaada waxaa sugaysiin Dekeda midkooda?
Wallahi banooniga mar walba penaltiga ama Badbaado ha noqoto ama koox weyn ha noqoto waa isku mid. Badbaado waa koox weyn, kooxaha kale penaltiga isla aadayaan waa koox weyn. Muhiimaddu waxay tahay penaltiga part of football oo kamid yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah muhiimadda inaa badino waana badinay, kulamada soo socdaana inaan badinaan rajeynaa insha Allah.
Ma dhigana marka dadka qaar waxay taagan yihiin MCC waaba jaabo jaabo ama waa iska jilcan tahayba, haddiiba Badbaadi ay ku wareereen Horseed iyo Dekeda iyo Elman ma ku aadaan?
Wallahi kuley anaka saas ma dhihi karno. Anaka weli waxaa waaye MCC dii la yaqiiniyaan nahay oo championka ah, waana dadaalaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in la badiyo waaye. Penalty haddaa ku badisid iyo haddii gool aa ku badisid, 100 gool haddaa ku badisid iyo hal gool haddaa ku badisid, waxaa lagu qoraa saddex dhibcood aa lagu qoraa. Anagana penalty aan ku badinay, penaltyna part of football waaye. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddaa Ilaahay idmo kulamada soo socdaan MCC dii la yaqiini iyo insha Allah inay soo laaban doontaan rajeynaya insha Allah, maadaama labadii kun ugu horeysay hadda markan goolishan ay yaraayeen, laakiin muhiimadda oo garoonka uu soo galnay saddex dhibcood waana qaadan insha Allah.
Waxaa la joogo difaaca birta ay kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club ama MCC. Dhacsada, kusoo dhawow Hirish Sports.
Waa ku dhawahay Hirish Sports, saaxiibkay Burhaan. Waxaa waaye first one, alxamdulilah, Ilaahay maas kale oo guushan qurux badan na siiyey. Badbaadana team waa, anagana team aan ahay. Horyaalka isla dheelnaa, wax walba isla dheelnaa. Marka waxaa waaye mar qaar way dhici kartaa in yani oo team oo ku adkeyso benti.
Rigooraha ku badiseen.
Rigoorada gameka kamid tahay, because maxaa dheh, wax walba waxaa waa game kamid yihiin, ama rigooro ku badi ama hal gool ku badi. Alxamdulilah, hadda waa badan, alxamdulilah, benti Ilaahay maad iskale.
Dadka waxay dhooyihiin MCC ba hadday rigooro kusoo baxday waa jilcan tahay, ma adka Elman ama Dekeda ma ka imaan karto.
Wallaahi kulley MC rigoore soo baxday hala soo badiyo, tiimkii nagu soo aado Ilaahay noo qoro, garoonkaasa ku wareerina insha Allah.
Dhacsada, ka baran MCC Badbaaday rigoorooyin kaga soo adkaatay, Horseed biska celi kartiin?
Walaanay horyaalka waxaa rabnaa inaad torogan trophy ku baxno, benti koob ku baxno tartankan benti. Marka waxaa rajeynayno waxaa ka weyn wax benti wax kooxda bixeen, waxaa rajeynayno ka weyn benti inaa badino, inaa koob qaadno, wax walba waa rabnaa benti. Ilaahay hadda noo soo geliyo insha Allah, waa rajeynayna.
Horseeda loo saadaalina koobka inay ku guuleysato maadaama ciyaartooy badan ay leeyihiin. Ma dhihi karnaa marka kooxaha kale sida MCC iyo malaxiisa ka yihiin?
Wallahi kulley koox champion ya koox ka hores ma lahan benti. Anaga champion ahayn sanadkan benti. Meesha koox oo champion loo saadaalin lahay, koox oo yani koox kale ma la socda aniga benti. Marka waxaa waaye koox champion meesha ka talinaysa insha Allah. Waxaa waaye waxaan rajeynaynaa inaan koobkan aan guuleysno, aan koobkaas ku baxno.